Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed, waalid iyo walaal, meel walbaad joogtaan. Waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaa barnaamijkan waa qeyb labaad. Waxaa marti igu ah Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaalida. Arrintan waxaan qeybtan waraysigan uu ku saabsan yahay jinsiyadda iyo dhalashada Soomaalida. Waxaad hadda ka hor wadeen ama aada qeyb ka ahayd mashruuc looga doodayay mustaqbalka jinsiyadda Soomaalida. Muxuu ahaa ujeedada mashruucaas?
Waa mahadsantahay Elle. Mashruucan jinsiyadda Soomaalida, horta dee waddan kastoo caalamka wuxuu leeyahay sharci jinsiyadaha ah oo lagu dhaqo dalkaas. Waddankeenuna wuu leeyahay. Waddankeena barnaamijkan jinsiyadaha waxaa la sameeyey xilli hore oo 1960-kii ah. Sharcigaa la sameeyey, dabcan dee caalamka wax badan baa kusoo kordhay. Waxaa loo yaqaana dual citizenship kuma jirto sharcigeena citizenshipka, dual citizenship, because waxaa laga yaabaa dad Soomaaliya oo banaanka joogayba waagaas inaanay jirin baa dhici karta. Marka ujeedada dhabtaa waxa weeye sharcigan in la update gareeyo oo uu la socdo dee dadka Soomaalida iyo marxaladooda, inuu la socdo dadkii uu adeegayo, oo hadda xilligan la joogo waxaa batay waxaan immigrationkan isu guurguurahaya ayaa batay. Dadka ama asylumka soo raadsanaya, waddan asylum u raadsanaya, ama qaxooti u noqonaya, ama maxaanku idhaahdaa, ama dadkiisu ha baxaan oo banaanka ha u baxaan, ama isaga dad kale ha yimaadaan. Marka qodobka macnihiisu waxa weeye in citizenshipka ama jinsiyadda sharcigaas in wixii ka maqanna lagu daro, wixii aan maaragtay ku habboonayna laga saaro.
Macnaheedu marka ma waxa weeye waa qorshe saad sheegtay la jaan qaadaya xaaladda Soomaalida maanta. Soomaalidu wadamay u qaxday, dalal badanay tagtay, jinsiyaday qaadatay, laakiin dadkaasi waa Soomaali. Ma waxaa jira dad aan jinsiyado siinay oo asalkoodu Soomaali ahayn?
Maya, intaan dowladdan hadda ma jirto. Dowladihii hore ee Soomaaliya waa jirtay dad la siiyey oo la siiyey oo bilmetal xilliyadii hore, xilliyadii gacanka ka horreeyey saan filayo, laakiin kadib ma jirto wax jinsiyad la siiyo Soomaali aan ahayn, ma jirto.
Marka maxaa keeni kara dooda ah marka arrintaas, haddiiba dadkii Soomaalida ahaa dhalasho Soomaalidu waa jinsi dhalasho ahaan, ma waxaad isleedihiin qofkii hadduu qaatay dhalasho kale wuu lumin karaa jinsiyadda Soomaalida?
Ha, waa in lagu qoraa inuu dual citizenship qofka Soomaaliga yeelan karo, because hadda sharcigeenan oo citizenshipka kuma taalo. Haddaad dhalashada Soomaaliga qaadatay oo adoo dhalashada Soomaaliga haysaa dhalasho Ingiriisa qaadatay, sharcigeenu ma sheegayo waxa categorygaagu noqonayo.
Laakiin Ingiriiska oo kale hadda haddaad adigu jinsiyadaadii hore shaqo kuma laha, iyagoo hadday jinsiyad ku siinayaan waad haysan kartaa jinsiyaddii asalka aad ka timid. Laakiin dalalka qaar waxaa jira jinsiyaddooda haddaad qaadatid tii hore aad asalka uleed aad luminayso.
Absolutely. Si kastaba ha noqoto, annaga keenu maadaama aanu sheegayninba, aan refer garaynayninba, odhanayninba wada qofku waxaasuu ahaanaya, waa in taa keliyana ma aha qofku citizenshipka. Annagu Soomaali baa nahay, waddan baa nahay. Waxa aan ka hadlaynaa maanta ma aha sanooyinka soo socda. Dad Soomaaliya qaxay oo u qaxay Yurub usoo qaxay, dalka Soomaaliya waa loo soo qaxi karaa. Maxaynu kula dhaqmaynaa dadka inoo soo qaxa? Waa inuu jiraa sharci yaalla oo qofka immigrationka fadhiyaa uu odhan karaa qofkani asylum buu soo dalbaday, waa sidan, sidaas darteed sharcigani Soomaaligu uma ogola in la siiyo ama uu ogol yahay.
Yaa taageeraya mashruucan?
Taageero cid siinaysaa ma jirto. Waa dadka Soomaalida, dowladda Soomaaliya laga rabaa inay sameyso.
Yaa waday kii hadda aada wadeen oo?
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasaaradda arrimaha gudaha. Cid kaloo ka taageeraysa ma jirin?
Marka aad aadaysid, annagu markaan aadaynay diaspora consultationka, donorska ama barnaamijka PHC 4-ka la odhan jiray oo barnaamijkan Soomaaliya lagu taageero, waxaa la weydiisanayaa barnaamijkaasaa la qabanaya ayaa costiga bixinaya. Marka hay-adda UNDP oo kale ama hay-adda IOM oo kale, hay-ada noocaasa ayaa laga yaabaa inay tikidhada iyo maxaan ku dhaha consultationka inay bixiyaan intaa.
Waxaa wararka qaar ay sheegayeen inay jireen saraakiil ka tirsan AMISOM oo qeyb ka ahayd arrintan oo safarkaagii kugu wehelisay Markii aad jaaliyadaha Soomaalida la kulmaysay?
Absolutely, as technically inay uun, maxaan ku idhahdaa, dhaqaalaha naga taageerayeen oo annaga dhaqaalaha aan toosna loo siinaynin, intaa keliya ku ekaayeen.
Waayo, adiga ka xidig ahaan marka wasaaradda aad ka shaqeynaysay arrimaha gudaha markaas, soo maha? Wasaaradda arrimaha gudaha iyada miyaa qorshaha wadatay oo ku tala gashay qaran ahaan inay waxani wax ka qabato arrimaha jinsiyadda Soomaalida?
Wasaaradda shuruucda hor yaalla oo la rabo baarlamaanka inay geyso ayuu ka mid yahay, sababtoo ah sharcigani wuxuu hormuud u yahay in qof iyo cod la aado. Si qof iyo cod loo aado, waa in citizenshipka dadka Soomaalida codaynaya waa in la yaqaano, ama diaspora ha joogaan ama gudaha ha joogaan, oo la yaqaano nidaamkooda. Marka wasaaradda arrimaha gudaha shuruucda laga rabay ku jira. Wasaaradda arrimaha gudaha hadda tii naga horreysay baa waday consultationka bilowday. Markii anagu aanu wadnayna waanu samaynay. Tan haddana way socotaa oo waa la wadaa. Hadda golaha wasiirada waa la hor keenay. Dabcan waxaanan filayaa inay baarlamaanka usoo gudbin doonaan.
In dad gaara lala tashto ama jaaliyad dibadda ku nool laga wareysto arrimaha noocan oo kale ah, maxay macno u sameyneysaa waddanka?
Waxay macno u sameyneysaa, jaaliyadaha banaanku waa xoog aada muhiim u ah dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaalida muhiim ugu ah, sababtoo ah waa dad aada u fara badan, waana dadka laga yaababa inay fahamsan yihiin citizenship macnaha uu leeyahay, sababtaa qofka Soomaaliga ee Soomaaliya jooga citizenship macnaba uguma fadhiya. Waa Soomaali, Soomaali buu ahaa, weligiina Soomaaliya uu joogay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka banaanka usoo baxay ee dhalasho kala qaatay ee procedure dheer usoo maray inuu fahmi karo citizenship waxa uu yahay iyo faa'iidada uu leeyahay iyo khasaaraha uu leeyahay iyo meelaha u baahan yahay in laga ilaaliyo.
Maxaa baarlamaanka oo ah dadka maanta siyaasadda Soomaalida ugu horeeya ee hogaaminaya dalka, maxay uga doodi waayeen iyaga, maadaama iyagu ka aragti dheer yihiin shacabka caadiga ah?
Absolutely, baarlamaanka marka shacabka lasoo ururiyo tiisa, markaasaa la hordhigayaa, sababtoo ah baarlamaanku marka la horgeeyo waa inuu go-aan gaadho. Go-aan aan shacabkii qeyb ka ahayn hadduu baarlamaanku gaadhana, waxaa laga yaabaa shacabka laftirkooda inay dhahaan, "Maxaa loogala tashan waayo?" Marka once uu baarlamaanku sharcigu hortago, dib looguma soo celin karo shacab iyo consultation iyo wadatashi midna laguma soo celin. Haddii baarlamaanka inta la geeyo la doodo, waa final, wuu dhamaaday, waa meesha ku dhammaanaya. Marka ka hor waa in la yidhaahdo, "Okay, reer UK maxay qabaan? Reer Toronto maxay qabaan? Reer Canada, reer Ingiriis, reer Maraykan, reer Yurubtan kale, gudaha qaxootida dadka jooga," dhammaantood intaasoo dhan marka laga soo ururiyo oo guddigii haddana lahaa loo dhiibo, oo guddigii ay dib u eegaan, oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigii isla eegaan, oo baarlamaanka loo gudbiyo, golaha wasiirada loo gudbinaya. Markaas golaha wasiirada lagu celinaya. Golaha wasiiradu markay kasoo doodaan oo soo dhameeyaan, iyagoo aragtidii diasporaha lagu soo daray iyo gobolada, weliba dowlad goboleedyada iyo gobolada laga soo ururiyay, oo intaasoo dhan la soo waafajiyey, ayuu baarlamaanka imaanaya. Markuu baarlamaanka yimaado waa final.
Inkastoo hadda aadan go-aan ka qaadan karin saan u malaynayo, oo hadda aan dhihi karno jinsiyadda Soomaalida weli doodeedu waa furan tahay, ka muwaadin ahaan, ka xildhibaan ahaan, haddaan ku weydiiyo yaa Soomaali ah, maxaad igu jawaabi lahayd?
Sida uu sharcigu qabo, oo sharcigu hadda anagu aanu draftiga ku hayno, aniguna aan aaminsanahay, waxa waye qof kasta oo asalkiisu Soomaaliya oo Soomaali.
Kaas marka maxaa loo dabagelayaa? Ma halkaa lagu ekaada?
Dabcan waa taa in la sajalo waayo. Anigu keligay go-aanka meli, waa aragti.
Waayo, dastuurkii aftida loo qaaday ee wadanku uu lahaa iyo shuruucdii wadanku dowladdii rasmiga ahayd ee lixdameeyadii ay samaysay, haddii kaas aan haysano oo aynaan dood gelin jinsiyaddeena, ka war?
Waa eeg dee feri, qodobana lama taabanayo, qodobana waa in lagu soo kordhiyaa. Dual citizenshipka kale waa in lagu soo kordhiyaa. Marka qodobada citizenshipka dhammaantood ma aha in la bedelayo. Qaar badan sidooday ahaanayaan, qaarna waa lagu soo kordhinaya, qaarna waa laga saaraya.
Hadda marka laga yaabo qof Soomaaliya uu maqlo waxaa laga doodayaa yaa Soomaali ah, oo maanta waxba dood ku jirta jinsiyaddii Soomaaliga, qofkaas maxaa lagu qancinaya?
Dabcan waxaa lagu qancinayaa isaga laftirkiisu inuu fahmo in waxaa laga doodayaa ay tahay in Soomaalinimada la adkeeyo, in la adkeeyo oo aan la dabcinin oo meel laga soo geli karaa aynay jirin, qofka Soomaaliga uu Soomaaliya.
Hadda sida wadanka looga dhaqmo ama sharcigu yahay, qof kasta oo Soomaali ah Gobolkuu doona ha ku dhasho, deegaankuu doona ha ku dhasho, dhulka xorta ha ku dhasho ama dhulka maqan ha ku dhasho, Soomaali weeye, xilkuu doonanu dalka qaban karaa. Jinsiyadaasaan u qoran inuu Soomaaliya. Maanta caruurteena dibadda ku dhalanaysa iyo dadka Soomaalida ee qurbaha jooga ee jinsiyada wadamo kala qaatay weeye, soomaha dadka aada u aragtaan in aada looga doodo wuxuu noqonaya masiirkooda?
Absolute. Horta dadka Soomaalida dad ra'yiga kala duwan qabaa jira. Bilmatal hadda aniga hadda sharcigan jinsiyadaha ee aan wadnay, qodobka ah yaa Soomaali ah, waxaa noogu qoran qof kastoo asalkiisu Soomaali yahay waa Soomaali, meeshuu rabaa ku dhasho. Dad waxaa jira qaba in la yidhaahdo qofka ku dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Qodob qabaa jira mase dadaa qaba?
Dadaa qaba.
Waay.
Dabcan waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in xal laga gaadho. Dabcan haddii la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, adigu Soomaali baa tahay, laakiin wiilkaaga London ku dhashay Soomaali ma noqonayo, dadka kale ra'yigooda marka la eego. Annagu laakiin waxaan rabnaa qof kastoo asalkiisu Soomaaliya inuu Soomaali ahaado. Macnaheedu waxa weeye asalkaagu waa Soomaali, ilmahaagu waa Soomaali, hadday London ku dhasheen iyo hadday Canada ku dhasheen iyo hadday meel kale ku dhasheen.
Ireland waxyaabaha ay Ingiriisku muddo dheer isku mari waayeen oo xornimadeeda markay qaadanaysay aada looga dooday waxaa ka mid ah jinsiyadda qofka Irishka ah. Dowladda Ireland ee xorta ah waxay goosatay in qofka Irishka ah ee ku dhasha Ireland, qeybta xorta ah, wadanka Republic xorta ah ee Ireland, ama ku dhasha waqooyiga Ireland ee Ingiriiska ka tirsan, inuu Irish yahay. Maanta taas waxaa dhacday in qofkii Irishka ahaa ee Britishka ahaa, markii Britain ay ka baxday Midowda Yurub, uu qaatay baasboorkiisa Irishka ahaa, uu saas uga mid yahay Midowda Yurub. Marka ma kula tahay wadamada noocaas oo kale ah inaan aada u fiirino taariikhahooda oo aan ogaano mustaqbalka dambe ee dadkeena maqan ama kuwa dibadaha ku dhalanaya in aada looga taxadiro jinsiyadooda, aysan marnabo ku lumin xuquuqdooda si sahal ah?
Absolutely. Annaga dhinacan ka eegeyna waxa waaye maba loo baahnaba inay xataa dariiqaas la maro. Qofku asalkiisu Soomaali yahay waa Soomaali. Dadkan Soomaalida waa la ogyahay in la kala xarxareeyey oo meelo lagu kala xareeyey oo la kala googooyey oo, maxaan ku idhaahdaa, qayba loo kala jarjaray, inay qaxeen oo dibadaha kala aadeen oo, maxaan ku idhahdaa, tuulo kastoo caalamka ka mid ah dad Soomaaliya ka helayso oo qaarkood af Soomaaliga baana ayna aqoonin. Waa wax jira wey. Waa in marka qof kastoo asalkiisu yahay Soomaali, maxaan ku idhaha, uu Soomaali noqdaa. Dhinaca kalena la ilaaliyaa dad aan Soomaali ahayn inay Soomaali jinsiyadeeda qaataan. Waa in la ilaaliyaa, taasna xoog loo ilaaliyaa, sababtaa dalka Soomaaliya waa dal muhiima, meel muhiima ku yaala, qoomiyado fara badan oo malaayiin, 40 milyan, 30 milyan, 50 milyan ay ku wareegsan yihiin. Maxaan ku idhahdaa, populationka xoogga leh inaanu Soomaaliya soo interfere garaynin oo uusan si sahla Soomaali ku noqonin, kusoo dhexgelinna, waa in laga shaqeeyo oo labada dhinacba dadka Soomaalida ana jinsiyadooda la ilaaliyo oo aan la odhanin kuwana gobol hebel ku nool iyo kuwana gobol hebel ka yimid ee banaanka ha loo saaro, oo dadka qaarkii laga yaabo inay fikradaha qabi karaan. Isla markaana la ilaaliyo qoomiyadaha faraha badan ee Soomaaliya ku wareegsan inaanay Soomaali noqonin oo ayna Soomaaliya soo dhexgelin oo mustaqbalka fog ayna Soomaali, maxaan ku idhaahdaa, aysan ku dhex milmin. Labadaba waa in la ilaaliyo.
Dad badan baa hadda jira oo gobollo Soomaaliya ka mid ah ku dhalanayay 20kii sane ama 30kii sane ugu dambeysay oo degay oo aan Soomaali ahayn. Dadkaas qaanuun waddanka ka jiray oo ilaalinayana ma jirin, immigration documentigooda hayay oo ogaa waqtiga waddanka soo galeenna ma jirin. See loola tacaalayaa dadka qaara qaxooti ah oo hadda Xamar degan oon ogahay badankooda inay ka yimaadeen Zanzibar iyo Tanzania meelahaas?
Dabcan anigu ma ilihi, ma ahi qofka ka jawaabaya dadkaas sida loola dhaqmayo, laakiin waxaan rabnaa in sharciga la sameeyo. Sharciga marka la sameeyo laysku raaco, sharcigaasaa qeexaya waxyaabaha oo muhiimka uu yahay. Dad Soomaaliyeed oo badan baa waxay maanta ka hadlayaan, ama adigaba su-aashaadi ku jirta, waa sharcigan loogu baahan yahay. Sharcigan waxaa loogu baahan yahay waddankeenu waa wadan dad baa ku nool laga yaaba aan Soomaali ahayn, dad baa iman doona laga yaaba aan Soomaali ahayn, dad Soomaaliya maqan oo banaanka jira. Waa in waxani ay kulli leeyihiin category oo qofku markuu xafiiska yimaado Qofka immigrationka joogaa uusan isagu siduu rabo go-aan uga qaadan, ha la siiyo, ha loo diido uusan odhanin. Ay tahay maxaa la raacaya, shuruucda la raacaya maxay tahay, sharcigu muxuu qabaa, dhinac walbana laga eego, la rogrogo, la eego, la yidhaahdo xagee, halkee, maaragtay, sidee suuragal ku yahay, innagoo la jaan qaadaynaa xiliyadan caalamku meesha uu marayo iyo duruufaha. Guur baa imaanaya, waxaa imanaya gabadh Soomaaliyeed oo nin ajnabiya guursanaysa, waxaa imanaya nin Soomaaliya oo gabadh ajnabiya guursanaya.
In xeer ka yaalla.
Waa in sharci ka yaalla oo nidaam ka yaalla, oo maxaan ku idhaahdaa, gabadha Soomaaliyeed ee nin maxaan ku idhaahdaa ajnabiya guursatay, caruurteedu maxay noqonayaan? Maxaan ku idhaahdaa, ninkeedu muxuu noqonayaa? So and so on. Waxyaabo badan baa u baahan in maaragtay meel la saaro oo dadka Soomaaliyeed hadda si sahla ay u odhanayaan Soomaalidu sharci way leedahay, sharcigeeda maxaa loo taabanaya? Which is haddaan la taabanin waa lagugu imaanaya. Waxaad hadhow ku difaacdana waxay noqonayaan inaad, maxaan ku idhaahdaa, uu dulduleelo yeeshaa imanaya. Waxaa laga yaabaa dad, maxaan ku idhahdaa, dadka Soomaalida ee iminka ama qurbaha ama meel walba jooga way soo noqonayaan. Marka ay soo noqdaan ayagoo oo jinsiyado kala wata, maxaa lagula dhaqmaya? Waa in la yaqaana inuu, maxaan ku idhaahdaa, asalkoodii Soomaali ahaa oo la yaqaana recordka ka yaalla uu cad yahay waay.
Dad waxaa jiray jinsiyaddeena qaatay oo waddanka joogi jiray, ka shaqeeyey. Qaar baa Talyaani ahaa, qaar baa waddamo kale u dhashay, qaar Etoobiyaan ahaa jiray oon xitaa anigu qaar aan la kulmay oo ii sheegay inay Soomaali, dad jinsiyad Soomaaliya qaateen. Soomaalidu way ka duwan tahay waddamada Carabta oo qofka usoo shaqo taga kafiil uu ku joogo, qof inuu mas-uul ka ahaado. Soomaaliya qarannimada markay qaadatay waxay u dhaqantay sidii dad ilbax ah oo qofka soo waddanka soo gala immigrationka waddanka la macaamilayay, meeshaas warqadiisa ka qaadanaya. Arrintaas marka hadda dadkii sidaas ahaa ee warqadaha haystay, ee qaarkood jinsiyadda haystay, qaarkood waddanka ku dhasheen, iyagu wax idinkala dooday arrintan ama intaad isugu yeerteen aad mustaqbalkooda kala doodeen?
Annaga dad aan Soomaali ahayn inaan kala tashano sharcigan nooguma jirto. Waxa aan la tashanayna waa dadka Soomaalida. Dadka Soomaalidana maseerkooda iskale inay go-aan ka gaadhaan. Qof kale oo la siiyey oo maxaan ku idhaahdaa jinsiyadda la siiyeyna welina labaanaan kulmin. Dabcan inaan la kulanana qorshaha nooguma jirto. Dadka Soomaaliyeed baa iskale sharciga, dadka Soomaaliyeed baa go-aan ka gaadhaya. Dadka qura oo aan rabno inaan la tashano ama aan la tashanay waa dadka Soomaaliyeed ee wadankii kasoo baxay ee banaanka jooga, oo laga yaabo in khibradna laga kororsado, faham fiicanna ay ka haystaan. Oo qofka Soomaaliya jooga waxaa laga yaabaa inaanu faham fiican ka haysanin jinsiyadda oo uusan asagu arag jinsiyado kale ama aanu uba baahanin. Laakiin qofka intuu qaxooti noqday, process galay, maxaan ku idhaahdaa, jinsiyad kala qaatay, qofkaasaa fahmi karaya waxa ay jinsiyaddu tahay. Marka dad aan Soomaali ahayn in lagala tashado qorshaha kuma jirto, mana ku habboonaba in lagala tashado.
Wax cadaadisa oo arrintan jinsiyadaynta Soomaalida iyo dhalashada Soomaalida marka laga hadlo, wadamo ayaa jira aada u danaynaya oo ay ka mid yihiin wadamada dariska ah. Inaba wax cadaadisa ama wax tala ah ay ku darsadaan arrintan?
Maya, mana looga baahanin in ay talo la weydiiyo. Sabab loo weydiiyana ma jirto. Waxaas dadka Soomaaliyeed baa go-aanka iskale, go-aanka gaadhaya, jinsiyadooda ka hadlaya. Marka cadaadisna ma kama imaanin, talena lama weydiinin. De in la weydiiyana aniga ilagumaba haboonaba, sababtoo ah de wax iyaga u yaallama. Annaga waxaan ka hadlaynaa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed marka mar haddii laga hadlayo dadka Soomaaliyeed unbaa la warsanaya.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga.
Adaa mudan.
Waa tahay khiyaaray, waraysigan intaas ayuu ku dhan yahay oo aan la yeelanayay Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo aan kula kulmay magaalada London. Waa mudano ka mid a baarlamaanka Soomaalida. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.